Noqday. Shafka lagu ceshiyo madaxoo cabiran, cagto lagu dhufto shabaqa cesho. Shafka lagu ceshiyo madaxoo cabiran, cagto lagu dhufto shabaqa cesho. Waa goob cajaayibe, carbalyaase badan cawlibin caweyn, carbalyaase badan cawlibin caweyn, carbalyaase badan cawlibin caweyn, carbalyaase badan cawlibin caweyn.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan dhegeystayaal dhammaantiin, kusoo dhowaada barnaamijkeenii faaqidaada ciyaaraha oo goorahan oo kale aad kala socotaan idaacadda Radio Hargeysa, codka Jamhuuriyadda Somaliland. Barnaamijkeena faaqidaada ciyaaraha dhegeystayaal toddobaadkan waxaanu kusoo qaadan doonaa maalintii shalay ahayd garoonka Hargeysa Stadium oo uu markaasi si toosa uga bilaabmay koobka gobolada Jamhuuriyadda Somaliland.
Barbaartii la soo xulay, tartan loogu baaqay bulshayahay rag iyo dumar.
Sacab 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 badan halootumo.
Sacab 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 badan haloo tumo.
Haddaba dhegeystayaal, furitaankii koobka gobolada Somaliland ayaa maalintii shalay ahayd ka qabsoomay garoonka Hargeysa Stadium ee magaalada Hargeysa, waxaana furitaankii tartanka koobka gobolada Somaliland hadal ka jeediyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, isla markaasina halkaasi salaan kaga qaatay ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee ku sugnaa gudaha garoonka Hargeysa Stadium. Hadaladii madaxweynaha Jamhuuriyadda Somalilandna waxa ay u dhaceen.
Waxaa farxad inoo ah maanta inaannu isugu nimaadno xafladda furitaanka ciyaaraha gobollada. Waa Ilaahay mahadii, Somaliland oo nabada iskeedu wax u qabsatay, heerkaa gaadhay, dhallinyaradeedii oo dhan iyo gobolladii inay ku ciyaaraan si ammaan iyo nabadgelyo xornimo ah. Waxaynu u mahadnaqaynaa cid kastoo ka qayb qaadatay inay ciyaarahan qabsoomaan, wasaaradaha, guddiyada, gobollada, dadweynaha, dhammaan waa u mahadnaqayaa cid kastoo ka qayb gashay. Caasimadda Hargeysa, dadka degan, dadweynaheeda iyo maayarkeeda iyo barasaabkeeda waa u mahadnaqaynaa martigelinta. Weliba waxaa laga doonayaa inay martigelin aad iyo aad u wanaagsan inta ciyaaruhu joogaan ay dhallinyarada martidooda ammaankooda iyo daryeelkoodaba aad iyo aad uga dadaalaan. Waxaan aad iyo aad uga mahadnaqayaa dalalkaynu jaarka nahay ee nagu soo sharfay ee ka soo qayb galay xafladdan, wasiirka ciyaaraha Jabuuti uu hogaaminayo iyo gabadha Olombiya uga madaxda ah dalkaas, wasiirada dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya oo iyaguna inagu sharfay inay ka soo qayb galaan halkan. Aad iyo aad baan uga mahadnaqaynaa. Waxaanay muujinaysaa jaar wanaagga, walaaltinimada iyo iskaashiga inaga dhexeeya.
Geesta kalena waxaa hadal isaguna halkaasi ka soo jeediyey wasiirka wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Boos Mire Maxamed. Hadaladii uu halkaasi ka jeediyey isagana waxaa ka mid ahaa.
Halkan waxaan ka jeedinayaa un mahadnaq dhammaan ciyaartooyada, dhammaan gobolladii ka soo shaqeeyey inay halkan soo gaarsiiyaan iyo meeyaradii. Waxaan kaloo aad iyo aad ugu mahadnaqayaa ciddii nagala soo qayb gashay iyo ciddii wax tartay. Waxaan kaloo aad ugu mahadnaqayaa iyo ugu mahadnaqa ugu horreeyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo suurto geliyey inay qabsoomaan ciyaarahanu, iyo wasiirka arrimaha gudaha iyo amnigiisii oo saacad walba taagan. Waxaan kaloo halkan uga mahadnaqayaa wufuudda inala joogta oo walaalaheena oo inagala soo qayb gashay, u yimi oo keliya inay ciyaarahan ay inala xoojiyaan. Waxa ay ka mid yihiin wasiirka ciyaaraha ee Jamhuuriyadda Jabuuti, oo ay ka mid tahay gabadha halkan fadhida oo International Olympicskana ku jirta, guddoomiyaha Olombigana la yidhaahdo Caashe Garaad, uu ka mid yahay guddoomiyihii Chamber of Commerce, uu ka mid yahay la taliyihii madaxweynaha, wafdiga laxaadkaa leh. Waxaan kaloo u mahadnaqayaa wasiirka dowlad deegaanka ee dhallinyarada ciyaaraha oo isaguna wafdigu hogaaminaya ee aada u soo baxeen, oo isagu dee dhulku soo baxay, qolada Jabuuti diyaarad bay noogu timi. Dhammaantood aad baan ugu wada mahadnaqayaa.
Intaasi kadib waxaa si toosa u bilaamatay ciyaartii lagu furayey markaasi koobka gobolada Jamhuuriyadda Somaliland oo dhex maraysay xulalka gobolada Hawd iyo Buuhoodle. Kulankan oo ahaa mid ay xamaasadiisu aad u sarreysay oo labada kooxoodba ay ahaayeen mid waliba weerartag si ay gool u dhaliso, ayaa qaybtiisa hore wax goolal ah ama natiijaha la kala leelin waayey, waxaana qaybta hore natiijada lagu kala nastay 0-0 ay markaasi isla dhaaf waayeen labada xul gobol. Qaybtii labaad markii laisugu soo laabtay ee ciyaarta ee labada tababare ay la soo hadleen labadooda xul, ayaa waxa ay ciyaartu ku bilaamatay si dardar leh. Xulka gobolka Hawd ayaa isagoo ahaa weerar raadinayay markaasi inuu goolkiisa koowaad ciyaarta ku furto, islamarkaasina uu tartanka koobka gobolada uu noqdo markaasi goolka u horeeya xulka dhaliya. Daqiiqadii 57aad ayay haddaba u suurto gashay dadaal badan oo uu soo sameeyey xulka gobolka Hawd, waxaana goolkaasi u saxeexay ciyaaryaanka Cabdicasiis Qucle oo goolka koowaad u dhaliyey xulka gobolka Hawd.
اما اللي مع ارتيغا حتوري وسورقي حتوري وسورقي حتوري وسورقي الكود عبد العزيز شو هذا؟ جول! با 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 حلقة قبل كاوتا عيرتيغا عبد العزيز وسع قيمتي دمي كلك 1-0 هل حلقة قبل كاوتا.
Intaasi kadib waxaa iyaguna dardar bilaabay oo markaasi ciyaarta weji cusub u abuuray xulka gobolka Buuhoodleh oo isaguna raadinayay inuu goolka barbaraha keeno. Daqiiqadii 75aad ayay xulka gobolka Buuhoodleh ay heleen gool nooca loo yaqaano laaga xorta ah, waxaana markaasi goolkaasi ay ku dhashadeen goolka barbaraha ee markaasi ciyaarta ay kaga dhigeen 1-1.
Afar ka mid a ciyaaryahanada gobolka Buuhoodle ayaa kubaddaasi ku taagan, waa laagay kubaddaasi laag dheer, gool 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 gool! Ciyaaryahanada gobolka Buuhoodle waxay heleen goolkii barbara ahaa.
Natiijadii kulankaasi ee markaasi gruupka E ee koobka gobolada Jamhuuriyadda Somalilandna waxa ay ku soo idlaatay 1-1 ay wax natiijaha kala leelin waayeen labada xul gobol. Maanta oo ay bishu tahay 29-ka bisha 10aad 2020na, kulamada ka qabsoomi doona garoonka Hargeysa Stadium ee magaalada Hargeysa ayaa ah kulanka dhex mari doona xulalka gobolada Saaxil iyo Sanaag, waxaana ay ciyaartaasi bilaabmi doontaa 4ta galabnimo ee saacadda Geeska Afrikada Bari.
Sawaxankiyo durbaanada tarabuunka sare kacay, sacabkiyo mashxaradaha siidhiga baxaya. Waa horyaaladii Somaliland, goboladu saftaane wax ciyaarta socotee si wacan daawada.
Guud ahaan barnaamijkii faaqidaada ciyaarahana, dhegeystayaal, intaasi aynu kusoo koobaynaa. Toddobaadyada soo aadan intaynu barnaamijkankiisa isugu iman doono, waa anigoo Axmed Cabdi Caydiid, Axmed Gure, oo barnaamijka idila socodsiinayey, iyo dhinaca farsamada Sacad Axmed Caydiid, oo dhammaantiin idinku dhaafaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waa cayaar laysxoganayo, cilmi lagu dhiso, caan lagu noqday. Shafka lagu ceshiyo madaxoo cabiran, cagto lagu dhufto shabaqa cesho. Shafka lagu ceshiyo madaxoo cabiran, cagto lagu dhufto shabaqa cesho. Waa goob cajaayibe, carbalyaase badan cawlibin caweyn, carbalyaase badan cawlibin caweyn, carbalyaase badan cawlibin caweyn, carbalyaase badan cawlibin caweyn.